Tajribo nin Soomaaliyeed uu sameeyey aan idin siiyo. Waxaa jira nin Doctor Cabdilqaadir la yidhaahdo, doctor reer Burco, waa jaamacaadka Maraykanka jaamacad ka mid researcher ka ahaa. Bale waxaan rajaynayaa jariidada ugu waaweyn ee cilmiga beeraha inuu editor mid ka mid ahaa, editorskooda inuu ku jiray. Isagoo jaamacadda jooga ayaa waxa u dhow xabsi juvenileka lagu xidho dadkan madmadow iyo waxay rabshadii markay badatay, xataa underageka waa la xidhaa, xabsay leeyihiin 16 jirada iyo 7 kuwaasi xabsiyo gaaray leeyihiin. Xabsiyada dhallinyarada jaamacadda agteeda ku jiru isaga tegey, xabsigii buu iska wacwacdiyey. Dabeetana qaar baa islaamay. Kuwii islaamay ayaa dhaqankoodii isbedelay. Qoladii jeelkaa u timo waxay idhaahdeen, war kuwii yaryaraa waxaad ku akhridayba way isbedeleene, aan maalinku siinee kaale. Wuxuu aniga isagaa iga sheekaynaya, wuxuu yidhi maalinta Sabtida iyo Axadda waxaan qabto ma hayo, meeshu waa meel aan Soomaaliya iyo cid kale toona deganayn, jaamacaddii iyo waxeedii uu ka daalay, maalintaasaan isaga tagaa buu yidhi. Kuwan yaryar soo wacdiya, islaamka u sharxaa. Inbaa uu islaamtay, intii baa fiicnaatay. Qoladii jeelka waxay ka codsatay inuu barnaamijkan ku wado. Barnaamijkii markuu socday kontaneeyaa islaamay. 50kii waxay noqdeen dad quman oo khamro iyo drogo iyo rabshad iyo problemkii oo dhan joojiyey. Stateka New York baa markaa u yimid doctoorkii isagoo jaamacaddiisa jooga. Waxaa la yidhi, dhegayso, waxaanu ku siinaynaa shaqo ka fiican tanaad haysatee jaamacadda. Waxaanu rabnaa inaad waacid noqoto, qof wacdiya jeelasha stateka New York uu leeyahay, aad ahaatidna stateka qof u shaqeeya oo mushaharkaaga stateka uu ku siiyo, dabeetana aad shaqada qabato. Waxaan rajaynayaa iminka 20kii sannadood ugu dambeeyey ama dhowr iyo 20kii sannadood ugu dambeeyey shaqadaasuu hayaa. Waa stateka Maraykan ee caynkaasiya buu yahay xabsiyada dadkii loo taag waayey inuu islaamka u sheego si loogu taag helo. Waxaan leenahay marka haddaynu rabno inaynu isbeddel bulsheed samayno, asaynu muslim nahay, waxaynu u baahannahay inaynu kitaabkan Qur'aana dib ugu noqonno, si fiican u garanno. Waxaynu u baahannahay inaynu garanno taariikhdan Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramaya bini aadamkii hore qalloocsameeya sidii Ilaahay u saxay. Waxaynu u baahannahay inaynu garanno waddada ugu dhow haddiiba ay jirto. Su-aasha u fiirso, xataa hadday jirto waddooyin badanoo wax lagu islaaxin karaa, ta u dhow ee u gaaban ee isbeddel dunida ka samaysay less than 50 years. Soomaaliya misay dowlad ahayd? 60gii maxaa ka dambeeyey hadda? Soo maaha waxaan laba garanaynin 70eeyo sannadood, soo maaha? Wax walbana waynu tijaabinay, soo maaha? Dimuqraadiyad baa la tijaabiyey, dabeetana la yidhi ma fiicna. Shuuciyad baa la tijaabiyey, waxaa la yidhi ma fiicna. Jabhadnimaa la tijaabiyey, waxaa la yidhi ma fiicna. Qabaa'il baa la tijaabiyey, reer hebel waa ma fiicna. Laanlaan baynu ku wadnaa, kasii dartay. Ma aha dadka kani dad xuma doonaya, dadkani wanaag buu raadinaya. Wuxuu is leeyahay, war meeshanaad joogtaa meel maahe, ka guur oo meel fiican u guur. Dadkan halgamaya naftoodii bixinayay bilaashumay bixinaynin, waxay raadinayeen ay u dhimanayeen war bal waxa kan wax ka wanaagsan u guur, meel ka roon u guur. Laakiin weli waxaynu taagannahay maxay? Goob aan fiicnayn. Weli waxaynu taagannahay goob aan fiicnayn. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muslimiinta, waa isku wada dar. Problemku waxa weeyaan solutionkaynu la'nahay. Haddaba waxaynu leenahay Qur-aanku ummado dhan oo dumay buu ka warramay solution in loo helay. Ma aha waxaynu ka warramaynaa tijaabo aynu leenahay waa tijaabo cusubo hadda la bilaabayo, ma aha. Waa tijaabo dunida la tijaabiyey oo in badan lasoo tijaabiyey oo midhaheeda la arkay. Waa tijaabada aan odhan karno dunida meeshii ugu liidatay Ilaahay meeshuu u doortay inuu Nebi Maxamed ka soo saaraa waa meel aan dowlad lahayn oo nidaam lahayn oo school of thoughts ka jirin oo falaasafa joogin oo culimo deganayn, waxba, meel zero yaa la yidhi ka bilow. Meeshii zeroga ahayd buu wuxuu ku guulaystay qimatu dunya inuu geeyo, bale thousand years inay noqdaan muslimiintu dunida ciddii hogaaminaysay. Maanta maxay xagga hoose u mareen? Waxay xagga hoose u mareen meelaan meeshii ahayn ayay ka raadiyeen xalka. Maaha inay ka caqli xun yihiin.
Caalamulislaami dadka dunida ku nool miyuu ka caqli xun yaad u malaynaysa? Mise uu ka garaad yaryi? Maya, kama garaad yara, kama caqli xuma. Miyuu ka resource yaryi? Maya. Laakiin meelaan meeshu xalku ku jira ahayn baynu ka raadinay. Idan waxaan leenahay, idinku waxaad tihiin mustaqbalka dadkii la rajaynayay ummadda tan. Waana laga yaabaa jaamacaadka marka la joogo waqtiyada loogu firfircoon yahay dadku ay ka fekeraan war see isbeddel loo sameeyaa. Dadkan activistka ahi inta badan waa ardada jaamacaadkay dunida u badan yihiin. Dee mooye inaa idinku qayashaan oo seexataane, caalamka ardada jaamacaadka jooga oo dadka ugu badan ee activistka ah ee dunida isbeddelka ku sameeya. Waa mustaqbalkii ummadda, dadkii la rajaynayay inay hadda bedeli karaan, hadday tahay can ariiqi alcilm iyo hadday tahay akhlaaq iyo hadday tahay da'da u soo koraysaba mujtamaca oo cidda uu rajaynayo. Haddaba waxaan leenahay, adduunka dariiqa ugu kooban ee wax lagu islaaxiyaa waa kan. That's why ambiyadoo dham ay uga bilaabeen. Xataa mashaakilka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa Nebiyullaahi Yuunus oo bad liqday oo meel madow galay. Ilaahay muxuu yidhi? Fanaadaa fi dhulumaat an laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilahay yidhi. Markuu meeshaa adag galay problemkaa wuu tawxiidsaday baa Ilaahay yidhi. Dabeetana waanu ka aqbalnay baa Ilaahay yidhi, waa badbaadinay. Ma Yuunus bay ku koobantahay? Maya. Ilahay wuxuu yidhi wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasoo kale aanu dadka mu'miniinta u badbaadinaynaa. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy lam yadcu biha rajulu muslim fii shayin qatu ila istajaaba Allahu lah. Waxa uu nebigu tilmaamaya, war problem hadduu idin qabsado waxaad tidhaahdaan buu nebigu yidhi xadiiska saxiixayn ku yaalla: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. War weedhaa dhaha buu nebigu yidhi haddii mashaakil nolosha idinku qabsado. Kamaan warramin psychologically qofka maxaa isbedelaya markuu tawxiidka qaato, noloshiisu say isu bedelaya. Waxaan ka warramo qadiyo socially waxa isbedeli kara iyo dowladnimo waxay u taag weyday, laakiin waa mowduuc haddii baxsi loogu baxo noqonaya sanawaad inaynu daraasayno oo aynu idinkaa dee academicee inaad ka eegtaan jawaanibta nolosha laga eego dhan muxuu ka taraa. Jaanib kasta waxaynu leenahay isbeddel buu ka samaynaya. Aakhiro markay tagtana dee waa ta qura lagu badbaadaba. Innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Iyada haddaad taa weydo aakhiro goblantay. Marka ta aakhiro iyada ka warramaya, tan adduunkana caawa idinku daynaya. Intaasaan iskaga soo koobaya. Wasala Allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu.